Wasaaraddan shaqadeedu waa runtii haddaan in yar idinla kaftamo
Gooniyow, wasiirka hore ee warfaafinta ee Puntland, ninkii ahaa Caydiid, maanta waa ilmeeyey. Ninkii maanta la aamusiin waayey. Dadku waxay isweydiinayaan, war Caydiid muxuu la ooyey? Waa ogtahay Soomaaliya meesha Puntland isku shaandhayn lagu sameeyey, wasiirada qaar xilalkii waa waayeen, kuwa mataqaana xilal kale mataqaana ayay heleen, howlo badan mataqaana ayaa dhacay, isbeddel baa meeshaas mataqaana laga sameeyey. Saa daraaddeed marka habeen hore waxaa arkayna mid la leeyahay wasiiradii hore ka mid ah oo la leeyahay waa ninkii u isdilay. Xalay mid baa la soo gelin, wasiir dowla la soo gelinayay.
Haye.
Ninkii ahaa muxuu ahaa wasiirka hore arrimaha gudaha?
Maxamuud ninka la yidhaha Juxa.
Juxa. Isagana waa tahriibaya ay kuleeyihiin.
Waa ka xeebaha soo socda la soo bandhigay.
Aada weyn meeshaas. Marka waxaa weye dacayad fara badan yaa horta yaa socda. Horta ninkan muxuu la ilmiyey?
Horta ninka la Maxamuud Caydiid Dirir waa nin horta ka soo jeeda waqooyi bari.
Kow.
Waa nin Dhulbaanta ah. Marka intiisa badanna markii uu xukunka uu hayay Saciid Cabdullaahi Deni, wuxuu u dhaqmi jiray si aad loola yaabo. Wuxuu u gafi jiray beelaha Soomaaliyeed. Waxaa ugu badnaanaa Hawiye iyo Ogaadeen oo dhowr mar u gafay. Oo Xasan Sheekh iyo nasabadiisa u gafay. Wuxuu u gafay Xamse Barre iyo nasabadiisa. Ogaadeen u gafay oo yidhahda Ogaadeen qabiil maahana waa la galaa. Hawiye wuxuu sheegeen inuu Xasan Sheekh inuusan nasab ahayn oo Hawiye uusan ahayn, waxyaabo badan. Horta waxaan aaminsanahay warar badan markaa qof weyn markaa tahay wax kaa tagtegaya waa waxyaabo ceeb ah.
Kow.
Waxaan arkay hadda kahor nin la yidhaahdo Ilyas oo dhahay intii Xasan Sheekh dabakaful inaqadi lahaa, waxaan dabakaful u noqonaa Lafta Gareen.
Lafta Gareen.
Marka dambena iyo wiilka Xasan Sheekh isku soo wareera dowladda amar dowlad Ibnul Amiir waaye, amar dowladda ninka diidana mudaac.
Oo yiri waa amiir ibnul amiir. Mudaac. Ninka diila dabaal.
Ninka diida dabaa la yidhahdo. Marka Soomaalida waxaan leeyahay horta hadalka idinka tegaya inaad qadafka ka daysaan ayaa fiican.
Horta ninka waxaa la yiri, dadka waxay kuleeyihiin ninka waxa ka oosiyey waxaa weeye, horta meesha lacag badan buu ku haystay oo Puntland siin jirtay. Waxaa kaloo meeshan markii wax la wareejinayo waxaa la rabaa in waxqabad la wareejiyo, warfaafintii iyo dalxiiska soo maha. Waxaa la rabaa in la dhaho sanadkan iyo intii mataqana dalxiis timid faa'iido la helay, wixii oo dhan in la keeno.
Aad iyo aad.
Caydii waxaa la yidhi faylashiisa wax uun caydii ma ogiye, wax kale meesha kuma jiro, wax la wareejin male.
Caadi wareejiyo.
Marka wuxuu wareejintu garan waayo, iska ilmeeyey oday.
Midda kale hadda meeshan wasaaradda ciyaaraha waxba kama yaqaan.
Waxa ma yaalla, wax ma garanayo.
Meesha marka lasaga kaa tuuro dhib ay leedahay. Marka Maxamuud Caydiid Dirir wuxuu la ooyey Dhulbahante abaal uguma horeeyo, Hawiye Daarood kale abaal uguma horeeyo, meel oo maanta uu ku xataa Isaaq xataa ku neefsado oo si xun u galay.
Istaagi male.
Soomaali cid maanta Maxamuud Caydiid Dirir soo dhaweysanaysa Hindiga Garowe ma jirto.
Hindi garowa.
Marka ooyintana lama yaabay. Waxaa waaye Hindiga waa ooyinta waa u fududahay.
Kow.
Marka ninka waxaa leeyahay waa Hindiga, Hindidii Dubay waa la yidhi.
Haye.
Ninka waxaa la yaab igu noqotay ninkii Barqad ahaa ee asagana la dhihi jiray Hindigii Garowe waa dhihi jiray oo asagana wasiir ku-xigeen looga magacaabay meesha meeshii la yidhahdo Puntland.
Kow. Way isbedeleenba.
Waa isbedelaba.
Allahu akbar.
Marka ninkaas maanta haddaan hayan lahaa nabarkiisa waa wareysan lahaa, warnihi Hindidii ku biirtay bal ka warraa dhihi lahaa.
Hindidii ka warnaa.
Aha, ilaa adaa Hindi noqday.
Kow.
Nimankaas wuxuu dhihi jiray waa Hindi. Marka waxaa fiican markaad mas'uul tahay ama xil aa hayso, xilkan wuu dhamaanayaa, adduunyaduna waa iska dhamaanaysaa. Meesha meel ka sareysa beri laga yaabo inaa hunguri kaa galo, federal inaad tagtaa laga yaabaa, inaa waxaan aad u dhiiqaysanaysa inaad iska yarayso.
Laakiin isaga ismuusan lahayn siyaasaddan hor u sii soco oo xilalkan sii qabo. Wuxuun lahaa un intan keliya ku ekow. Ha ku ekaadee marka hadhow mustaqbalka xagge ku noolaan marka.
Hadda waa saas dee, moogta hadda fiiri, hadda haddii Siciidana isaga maanta isku dhacaan, horta Carab iyo ilkaa isugu dhow is qoobaan.
Waa run.
Siciidana isaga maanta hadda isku dhacaan meel aadaya male. Hadda kahor niman Abgaala waxay dheheen soo aroor Aadan Yabaal abaalna kuma erganay.
Kow.
Niman bay isku dhaceen oo marka dambe waxay yidhi meesha marka waa imaan doontaa biyo ka soo doonaan abaalna kaama soo horreey ha.
Laazim soo ku soo aroori. Haa wallahi.
Marka hadda sheekadii haysata ninkan hadhow Xamarna ma tegi karo, Hargeysana ma tegi karo, Laascanna ma tegi karo, meel kalena ma tegi karo, Jigjigana ma tegi karo, meel kasta marka uu iska dhiiqiyey.
Shiishiina ma tegi karo.
Marka almiina haddaa waxaa waaye isheegeen habeen argalaas December habeen dheheen ma haddaa walba aa wax sheegaysid waxaa rool ina xoogaa ay maaragtay hal meel aa ku ekaato, laakiin markaa meel walba burush xaram mariso fashalan. Marka ooyintaas waxaa aniga aaminsanahay inaysan ahayn maxaa la yidhaha culays kale iyo waxyaabo kale aysan ahayn, laakiin ha inuu qaabka wax u socdaan.
Ee meeshuu ku noolaan lahaa ninkan garan lahay.
Maanta haddii wasiirkii waraafinta la dhaafiyey, berina kan ciyaaraha in la dhaafin karo, Puntlandna budget iyo dhaqaale kale oo iska jirin, xaaladdu ay iska adagtaho dareensan yahay. Imaaraadkina wixii ay ka soo gaabteen Xaggee waxa la aaday?
Meesha wuxuu yidhi Star War yaa ka dhacu wasaaradan, waa ina habeenka soo jeedaa.
Ha. Ha. Waa saas.
Maxaa la ilaalin?
Siciid Deni markii uu ninkaas caaytamo oo Xasan Sheikh iyo Xamse iyo uu caayo, markaasa waxa loo dhiibaa.
Waxa u dhiibi. Kow.
Nin ama hadda kahor ka warramo, nin isla Dhulbahantooda wuxuu yidhahdeen haddii uusan caaytamin ninkaas lacag looma diraayo.
Bisha mishaar ma ulahay?
Ha, marka wuxuu yidhi 22 intaan la gaarin, 28 intaan la gaarin oo caay bilaaba laba jeer wuxuu qabanaa dhaa warfaafinta.
Soo tuuri marka.
Markaasuu saas u shubaa.
Kow.
Markuu shubo kadib waa leeyahay war odayga u tuura 5,000 meesha ugu rida.
Haye.
Halkaasoo baasha iyo biilka ilmaha halkaas ka raadina. Marka baasha haddaad si xun u raadiso, adduunyada waa iska yarta. Waxaa leeyahay dad badan oo waxaa jiro iska faraqo oo xaaraanta iyo nacalada iyo qashinka iyo waxa qubaan ala yaabaysa. Waxaa leeyahay horta adduunkan waa iska yaryahay, xilkan adigu inaa helaysa moogid, qof kaloo walaalkay qabiil inaad raadisan wax wanaaga ma keenayso. Kan waxaa leeyahay inta yarta xilka aa haysato ama inta yarta nafta kugu jirto, xumaanta faraha badan iska daaya.
Laakiin Puntland markay ninkan waagi ay magacaabeen aad baa loola yaabay oo waxaa la war ninkan aqoon ma laha oo wixii ma laha.
Ah. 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 Ah.
Puntland maxay ku xulatay? Keliya marka waxay ku xulatay markaas wuxuu ahaa un inuu weerar u qaado.
Horta dhaqamo badan oo Soomaaliya ka jira jiro.
Kow.
Dhaqanka horta in adeereyga la yidhaha way jirtaa.
Kow.
Dhaqanka aqoontan qofka markuu saaxiibka ku leeyahay, war hebelow ani ada saaxiib aan ahayne, war meel uun madaxa ii geli, way jirtaa.
Yes. Madax ii geliyaa. Waa runta.
Taas way jirtaa. Waxaa kaloo jirto in ninka aqoon badan inaada meesha keenin. Nimanka hadda shabaabka la yidhaha waxay ku dhaqmaan.
Okay.
Shabaabka waxaa loo sheegay ninka cilmi badan inuusan noolaan, ninka aqoon badan, nin maxaa la yidhahda ka diin badan, nin wax fahansan oo dhan, dhakhtar, nin wax kara lama ogola.
Way dilayaan. Lama ogolo.
Waxaa la rabaa dad umi ah oo berbnaasi berbilfalaq iyo qolwalo ku dukada iyo alxamdu.
Oo kadibna adiga asaa doonta kaa samayso.
Adiga marka saada dhinaca loo jihe u jiheysmaya, ma fahanta?
Waa run.
Marka sheekadaasaa hadda jirto Soomaaliya meel walbana waa ka jirtaa. Waxaa aaminsanaha marka in dhibaatada haddee saan ay ku sii socoto, dad badan oo jaahila in xilalka inta loo dhiibo, Soomaaliyana gudmud ay ku dhici doontaa aaminsanaha. Ilahay laakiin Soomaaliya ha badbaado.
Hade waa aragtaaba markii hadda ciidida kale wax loo dhiibay.
Ha, kuwo kale.
Hadda wasaaraddan ciyaaraha muxuu samayn doonaa talo?
Ha. Walaa wasaaradda ciyaaraha waa inuu horta qof ciyaaraha sportska yaqaana waa inuu horta ka dhigaa ku-xigeen ka dhigtaa.
Ko ha hawshu qabto.
Ninkaas inuu hawsha soo u qabto. Nin Maxamed Barliir saaxiibkii halkan ka salaamaya, hadda ka hor ciyaaro loo dhiiba isagoo de weligiis ciyaar.
Haye.
Maxaase naqaana ninkaas 15 sano mise 16 sano as naqaana.
Haye.
Weligiis asagoo kubad ciyaaraya maarka.
Ama daawanaya xitaa.
Shaqaba kuma laha ciyaaraha, kuwa daawadana ma aha, kuwa ciyaarana ma.
Ko.
Marka wasiirka waxaa laga dhigay isboortiga iyo ciyaaraha.
Ciyaaraha.
Marka waxaa yidhi ninka Maxamed Baroniyo meel kale maxay kugu dhiibi waaye?
War way lagoyeen. Haye.
Marka waa Koonfur Galbeed ka soo galaa, waa nin reer Madiine ah, Muqdisho ah. Laakiin adiga meeshii markuu sanadii barwada ama 2 sano ku jijiiday, ugu dambeyn uu iska tegey.
Waa kii waagii fadeexadda ay timid gabadhii ee loo diray muxuu ahaa China.
Haa, gabadha jaan loo diraa timiday.
Ha.
Waxaa kaloo timid dhaqaale kaloo loosadaa timiday, waxyaaba sportska waxyaaba badan aa ka qaldamay.
Howlo badan baa soo baxayba.
Marka qofka meel uu yaqaan in loo dhiibo ayaa fiican.
Yaa fiican.
Haddaa meelaha aqoon lagu dhiibo, waa inaad magacaabataa nin firfircoon ama qof firfircoon oo ku yaqaan arrimahaas inaad booska geliso si uu kugu sii wado.
Hawsha ku wado.
Saasaa la rabaa.
Aad u mahadsan tahay daawadayaal, intaasna waan ku soo afmeer la wadaaga.